Waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mida in la bixiyo. Horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is-afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey. Waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo, wax in lagu khafiifiyo la rabo. Waa ijaarane iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kan, wax ka jira Ilaahay abuur ma jiraan. Dhul lama kireeyo, dadku waa ka jira, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitr oo xeebta Badda Cas ka bilaabatay xuduudda Etoobiya, xuduud beenaadda Etoobiya gasha, waa la kireeyey. Muxuu ahaay, meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto. Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaan raalli ka ahayn, waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnayoo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa, war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay, shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh 1 mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaye, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu aha yaa dembi ah oon suurtagal ahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhulkaasi nagama baxo, nagamana bixin, nagamana bixi karo haddii ala yidhaha.